Ilaahay hadduu wax dheeraada adiga ku siiyey, aqoon ha noqoto, xoola ha noqoto, mansab ha noqoto, waxay doonto ha noqoto, waa inaad u fahamtaa inay tahay inaad shukriga badsato, amase waa inaad u fahamtaa qadiyadda labaad oo ah in su'aashu adiga aakhire kugu badatay. Waayo, ka xoolaha le iyo kaan xoolaha lahayn maxaa u dhexeeya? Aakhirada 500 sannadood bay kala dambeeyaan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Idan kathratu lasila, ardayga haddii hal xaashiyo imtixaana lagu siiyo, haddii 20 xaashiyood lagu dhiibo, 20 haddaad faraxda ka war. Yani ka xaashida la siiyey, ka 20-ka la siiyey, waa as'ila uun. As'ilo badani wax lagu farxo maaha. Walidaalika inaad tawaaducdo, haddaad xoola haysato, haddaad aqoon leedahay, haddaad magac leedahay, haddaad maamuus leedahay, haddaad aftahantay, wax kasta ahaw, khalqiga Ilaahay agtoodana mutawaadic ka noqo, Ilaahay agtiisa iyo kitaabkiisana tawaaduc la kaalay.